غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu isbarbar dhigay dadka aqoonta leh iyo dadkaan aqoonta lahayn, dadka waxbartay iyo dadka aan waxbaranin, dadka cilmiga yaqaana iyo kuwaan cilmiga markaa lahayn. Yaa fiican buu yidhi Ilaahay. Ma isku mid baa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun, dad waxbartoo cilmi leh oo aqoontii diinta ku sugan oo qalbigooda Ilaahay Qur'aan ka geliyey, cilmigii kale laga geliyey, ku dhaqmaayee ku raacayee dadkana baraya, ma la mid baa waaladiina laa yaclamuun, dadkaan wax baranin? Dadka aan cilmiga lahayn iyo kuwa ma isku garaad baa? Jawaabta caqligaa loo dhaafay. Caqligii saliim ah wuu garan karaa, caqligii saliim ah wuu ka jawaabi karaa, caqliga Ilaahay gartay wuu ka jawaabi karaa. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa cilmigu inuu yahay ashraf shay ee Ilaahay qofka bini aadamkaa ku manaysta subxaanahu wa tacaala. War maxaa doorbidi lahayd in lagu siiyo? Maxaad doorbidi lahayd in aad hesho? Maxaad ku dadaali lahayd inaad hesho? Cilmi dheh. Waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmi ii kordhi. Qur'aanka ma ka aragteen Ilaahu xoolo ii kordhi? Waa ma jirto. Ma ka hesheen Ilaahayo waxyaabo kaloo adduuna ii kordhi aan cilmiga ahayn? Rabbi zidnii cilman. Man kaana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarfihi, qofkii beerta aakhira doona waan u kordhinaynaa. Waman qofkii doona xarha addunya nu'tihi minha, waa ka siinaynaa ubuu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Aakhira laakiin wax nasiib ah oo wanaag ah uu ku leeyahay ma jiro. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, inta la dhalin yar yahay, firaaqa iyo fursad la haysto, waxaa loo baahan yahay walaalayaal in cilmiga la aado, in cilmiga la aado lagu dadaalo, in cilmiga aad iyo aad xoogga loo saaro. Waayo waxa ugu qiimaha badane adduunka qofka ku sharafooba waa cilmiga. Aakhira waxa uu ku hormarayo waa cilmiga. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, marka la yidhaahdo warkooba intee ku nagaateen, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadiin. Cilmada weydiiyay leeyihiin. Dadka cilmiga leh ha la su'aalo, ayagaa yaqaani. Cilmigan waa loo dhibtoodaa walaalayaal. Cilmigan dheef haddaad rabto inaad gadaal kaga hesho ood kaga raaxaysato oo dadka sarsare aad uga mid noqoto, dhib baa loo maraa markiisa hore. Dhulkaa loo fadhiistaa, waa lasu duleeyaa, waa loo gaajoodaa.
Hurdadaa looga tagaa, dhul dheer baa loo maraa. Xilligaa markaad gaarto yaad helaysaa. Mar allaala markaad juhdi dheer bixiseen oo aad been sheegteen oo qaarkiin bad iyo meel balaayay soo mareen iyo Yurub gaareen, markaasay wax heleen, dhibkaa iyo rafaadkaabay u socdeen. Laakiin dadkeennii hore ama salafkii hore waxay dhul dheer u mari jireen inay cilmi helaan, waxay dhul dheer u mari jireen inay cilmi Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Ayagana taasay ku heleen. Annaguna tan adduunkan u safarnay, dhibna u marnay, rafaadna u marnay, qaarkeenna libaax ku cunay, qaarkeenna mawjada badda ay markaa baabi'isay. Laakiin ayagu sidaa ma aysan ahayn. Waxyaabaha ay ku dadaali jireen oo mar walbay xoogga saari jireen, dhul dheer ay u mari jireen, ay u gaajoon jireen, ay u baahan jireen, cilmiguu ahaa. Nebi Muuse calayhi salaam ummaddiisuu u qudbeeyey. Dadka yaa u cilmi badan baa nin weydiiyey. Anaa u cilmi badan buu yidhi. Ilaahayaa cataabay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayaa canaantay subxaanahu wa tacaala xilli uusan cilmiga Ilaahay u tiirinin. Addoonkeenna Khadir baa kaa cilmi badan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad maqasho hebel baa kaa cilmi badan, allasan cilmiga uga bartaa baa la yidhaahdaa. Ma iga cilmi badna, saa ma iga noqon karo, asoo saas ah muusaan noqon karaa? Maya. Kibre cilmi ma barto, isweynaysiiye cilmi ma barto, istaagtaaga cilmi ma barto, xayii iyo mid ka xishoonaya cilmiga labaduba cilmi ma bartaan. Nebi Muuse muxuu yidhi? Yaa Rabbi, seen ku gaari karaa? See ninkaa iga cilmiga badan aan ugu tegi karaa? Waxaan rabaa inaan cilmi ka bartee, waxaan rabaa inaan cilmi ka barto, waxaan rabaa inaan cilmi ka siyaadsado, waxaan rabaa waxa uu bartay inaan qayb ka qaato. Seen ugu gaari karaa Ilaahayo? Waa Nebi Muuse calayhi salaam, waa kaliimkii Raxmaan. Yaa Muusaa, ini istafaytuka cala annaas birisaalaatii wa bikalaamii. Si toosuu Ilaahay ula hadli jiray subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse calayhi salaam. Haddana markii la yidhi hebel baa kaa cilmi badan, alla waa u baahnaan lahaa, see ugu tegi karaa buu yidhi. Allow ninkaa waa rabi lahaaye, sidee ku heli karaa? Allow ninkaasi waan u baahanahay cilmiga badan leh. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu la hadlay, Jabalu Tuur buu istaagay. Mar allaala markuu Ilaahay hadalkiisii maqlay buu macaansaday. Kadib buu rabbi arinii andur ilayk, allow iskay tusi aan ku arkee, Ilaahayow iskay tusi aan ku arkee. Muuse ma i arkaysid buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, laakiin jabashaa fiiri, fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa. Muuse waa suuxay calayhi salaam. Muxuu arkayay? Wuxuu arkayay jabashii oo Ilaahay isu feeday subxaana wa tacaala. Wixii jabal ahaa oo dhagax ahee Ilaahay isku tajaliyey kiibuu u jeeday, dhulkuu ku dhacay, wuu suuxay. Toos hadduu arki lahaa ka warramay Ilaahay subxaana wa tacaala. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa. Meerkiyaa ka tegey, wuu suuxay, wuxuu noqday mid dhulka ku dhacay. Falamaa afaaq, markuu soo miirsay, Ilaah waa kuu tooba keenay buu yidhi. Alla waan kuu soo laabtay buu yidhi. Ilaahu adaa nasahan buu yidhi. Nebi Muuse calayhi salaam waayo ninka cilmi raadinaya, walaalayaal, waa Nebi Muuse calayhi salaam. Kadib ayaa la yidhi addoonkeenna Khadra meel hebel buu joogaa. Waid qaala Muusa lifataahu laa abrax xataa abluga majmaca albaxrayn aw amdiya xuquban. Xuqumka 40 sana ugu yar. Wallahi waa soconaa buu yidhi, cilmi baan baranayaa. Yaa cilmi usoo baxo idinka mid ah? Qof walba wuxuu nolol baan raadinaa, qof walba wuxuu yidhi noloshaa igu xun, qof walba wuxuu yidhi shaqo la'aan baa i haysaa. 40 sanaan soconaya buu leeyahay Nabi Muuse calayhi salaam, si aan u helo ninkaa caalimka ah, cilmigana aan ka barto. Markaasaa masale kasta iyo aayad kasta iyo wax walbo ishkaal idinka gala aan awood loo lahayn qofku inuu maraajic ku laabto, uu sheikh wacayaa, uu leeyahay taasaa i haysataa, uu leeyahay khansiir ma gedi karaa, uu leeyahay bur ma gedi karaa, uu leeyahay dheecaan khansiira ku jira ma cuni karaa, uu leeyahay gaal baa saa iilaysee dhihi karaa. Xataa ma naqaana diinteena, xaaladda wax ka bedela, wakhti siiya, jaanis siiya. Adduunku ma dhammaado, adduunku sidiisaba maalinba maalinta ka dambaysa waa loo baahan yahay.
Waa loo baahi qabaa. Shalay baahidaan u qabnay adduunka ta maanta nooga daran, ta beriyaa ka sii daran, ta ka sii daranaa ka sii daran. Nin yidhi adduun ani waan ka dhargay bas waaye, ka soo saara caalamka walaalayaal. Ilaa dadkii wanwanaagsanaa ee adduunka nacay maahane, gartay xaqiiqdeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala fahamsiiyey, saddex saddex dalaaqood ku sii daayey adduunka markay fitanteeda ogaadeen oo ay isdheheen wax lagu badbaadi karon camalka saalixa ahayn ma jiro. Saa darteed Muuse 40 sano ayaan socon doonaa buu yidhi, saa ninkaa markaa u helo. Say ahaataba markuu u tegay wuxuu yidhi calaa an tucallimanii baan kuugu imid mima cullimta minhu rushdan, inaad i barto wixii cilmi ah oo Ilaahay ku baray, inaad i barto ayaan rabaa. Nebi Khadir buu ahaa, intuu u tegay buu yidhi waxaan kuugu imid inaan barto ama aan mataqaanaa wax iga barto wixii lagu baray. Muuse muxuu dhahay? Khadir muxuu yidhi? Muusow, innaka lan tastatiica maciya sabra. Qofaan sabir lahayn cilmi ma baran karo, qofaan sabir lahayn khayr iyo wanaag ma heli karo, qofaan sabir lahayn Ilaahay agtiisa wanaag kuma gaari karo. Xaaladahaasoo dhan baa wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Khadir markuu la hadlayo Muuse uu leeyahay innaka lan tastatiica maciya sabraa. Sabir baa loo baahan yahay, cilmi waa loo baahana, waa loo gaajoona, waa loo dhibaatoona, mashaakil baa loo marayaa. Laakiin anagu maanta adduunkaan u samaynaa, adduunkay xaaladeennu saa tahay. Cilmiga markuu qofku meel ka gaaro Ilaahay wuu sharifaa, laakiin maalka markuu meel ka gaaro makaankuu ku halaagsama looma fiiriyo. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa cilmigiin aad loogu dadaalo. Walaalayaal, waxaan idinku guwaabinayaa cilmiga in la barto. Waxaan idinkula dardaarmayaa cilmiga in aad loo xoog saaro, khaasatan laga bilaabo Qur'aanka kariimka ah, kadibna horey loo sii socdo. Wax la barto Qur'aanka u khayr badan, wax la barto Qur'aanka u sharaf badan, wax wax kasta kuu fududeeya waa Qur'aanka. Mar allaala markuu qofku xaafid noqdo, Qur'aanku uu wax ka xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag buu ka siiyaa adduun iyo aakhiran. Qofku wuu liibaanaa. Qur'aanka aad iyo aad ugu dadaala. Dumarkii la soo kaxeeyo xaggiina loo soo waday waaweynaa iyo odayaashii iyo dadkii kale ee aan ka kari weynay, kaalay dugsiga soo gala, dhammaantood buugaag bay wataan baa nala yiri. Iskuulaa la geeyey, iskuulaa la geeyey dhammaan. Subaxay baxayaan, dhaxantaa lagu baxayaa. Waxay baranaysaana bismi illaahi raxmaani raxiim ma aha, waxay baranaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ma aha, waxay baranaysaa xaamiim cayn siin qaaf ma aha. Hadday soo barato luqooyinka oo ay magaalada ku soo noqoto, dadkao dhan waxay umaleen shimbir hadlaysa oo kale. Inta xoog leedihiin, in allaale inta firaaqa la leeyahay, cilmiga barashadiisa ha lagu dadaalo. Asagaa horukac iyo qiimo leh, asagaa sharaf Ilaahay agtiisa looga gaaraa, asagaa maamuus helaaya. Qur'aanka kariimkaa ka bilaaba, waxyaabaha kale ku xijiya. Qofka cilmiga lehee caalim la dhihi karo waa qofka Ilaahay diinkiisa fahmay subxaanahu wa tacaala, waa qofka Ilaahay yaqaana, waa qofka yaqaana xiriirka asaga iyo Rabbi ka dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad digtoor noqoto, luqad kasta aad barato, xiriirka adi Ilaahay idinka dhexeeya aadan aqoonin, tawxiidka waxa kaa halaynaya, waxa kuu wanaajinaya aadan aqoonin, maxaad barato faa'iido leh? Maxaad qiimo gaartayoo Ilaahay agtiisa la tegi doontaa? Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ku gaari doontaa? Waa ma jirto. Bacdamay saa tahay walaalayaal, aad iyo aad ha loo dadaalo, Rabbina ha laga cabsado, daacada iyo diinta ha la xoojiyo. Qof kasta qof kale intuu ka cilmi badan yahay wuu ka cibaado wanaagsan yahay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada addoommadiisa kuwa cilmiga leh. Ka kale maba yaqaanba si Ilaahay looga cabsada subxaana wa tacaala. Caalima Ilaahay ka cabsada, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ma fahma diintii aayaadkii axkaamta ku dhex jira ilaa caalimiinta maahane. Dadka Ilaahay bartay ee yaqaana ma ahee, qof kale kuma caqli qaato. Ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Waxaasoo dhan aayaad baa ku jira, yay ugu jiraan dadka cilmiga leh. Cilmigaa lagu shirfaa, cilmigaa khayr lagu gaaraa, cilmiga Ilaahay qofka ku maamusaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi adduunku waa malcuun, wuu lacanadan yahay, waxa dul saaranna way lacanadan yihiin ilaa caalim maahane ama mutacalim.
Iyo wixii hoos yimaada dikriga Ilaah subxaana wa tacaala. War qof dadka laa ilaaha ila Allah baraaya, kelimada tawxiidka baraaya, aayadka qur'aanka baraaya, axaadiistii sunnada nebiga baraaya, wixii khayray ku gaar lahaayeen baraaya, kaa maahane io ku baranaya dikriga Ilaahay, inta kale waa malcuun. Inta ka soo hartay waa lacag iyo adduunyo. Inta ka soo hartay waa shaqii shaqo adduun. Inta ka soo hartay shaytaannimo ku raadi ama xalaal ku raadi ama xaaraan ku raadi waaye. Laakiin waxaad la liibaanay, horumarna gaaray, caalim Ilaahay diintiisa dadka ku tacliiminaya baraya, caalim Ilaahay agtiisa qiimo iyo sharaf ku leh, caalim Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ku dadaalaya. Cilmigu waa muhiim. Qof kastuusa cilmi u yeelan lahayd ku dadaal. Cilmigaan ka hadlayna waa cilmiga diinka. Cilmigaan ka hadlayna waa cilmiga waxtarka leh. Cilmiga aan ka hadlayna waa cilmiga noocaas ah. Wax kasta maanta waa baranay ilaa cilmigii diinka maahane, in yaroo Rabbi u naxariistay maahane. Aygana xaaladaasaan rabnaa marka in dadka lagu guwaabiyo, gabdhuhu ay ogaadaan, ciyaalku ay bartaan, dadka waaweyn ay bartaan, dhallinyaraduna ay bartaan. Qof kasta waa ishagi karaa. Diintaana dadka lagu kala hagi karaa. Cilmiga diinkaa dadka aadaab u yeeli karaa. Ummaddan haddii la dhaho wax kasta ha loo dejiyo, xabsi ha loo sameeyo, qori ha loo qaato, wax ha la muquuniyo, si kasta ha laga hortago, qaac iyo qiiq ha lagu daadiyo, weligii saasay u soconaysaa. Maxaa dadka kala hagi kara? Waa cilmiga diinka. Waa qofka inuu ogaado marka hore qofkan xaquu kugu leeyahay muxuu yahay. Muslim hadduu yahay, muxuu xaquu kugu leeyahay? Kaafir hadduu yahay, muxuu xaquu kugu leeyahay? Arrimooyinkaa qofka ka daadegayay diinka ka bartay, kaasi ammaan laga helaa. Ummadda diintaa dejisa. Wuxuu Ilaahay u dejiyey oo diintaasi uu uga dhigay xukun iyo axkaam yaa dadka kale hagi kartaa. Qof kasta qofka kale markuu ogaado xaqa uu ku leeyahay, waxa ka xaaraam ah, waxa loo ogol yahay, waxa asaga uu leeyahay, wal istariixaya. Laakiin kan xaqiisa xoog ooga qaad, ka kansaan yeel, waad u jeedda adduun inay wada holcayso. Xaaladdaa waxaa keeni karaa waa diinta Islaamka oo dadka aan la barin, baraninna, kuna dhaqmaynin. Xaaladaasaa markaa keentaa. In badan wakhtigiina wax ka siiya, juhdiga iyo dadaalka laba jibaara. Barashada diinta xishood ma gasho, yaraan iyo weynaan ma gasho, kanaa weyn iyo kanaa yar malaha. Intaasoo dhan wuxuu qofku ku gaari karaa Ilaahay agtiisa iyo cilmiga sharafta leh sida ay dadka hore ugu gaareen. Ma ka kibrin, kama xishoonin, way dhex fadhiisteen, carruurtay dhex fadhin jireen, waa mtaqaanaa la akhrin jireen, way la baran jireen, way mtaqaanaa isku daraasayn jireen. Saasay xaaladeedu tahay. Maanta waa ka xishoonaynaa inaan cilmi maanta barano. Anoo da'daana maahanta alif lay bilaabaya, waa laguu bilaabaa, sharafayna kuu tahay. Anoo da'daa maanta ciyaalka ag fadhiisana, waa adag fadhiisanaysaa, sharafayna markaa kuu tahay. Anoo da'daan ku jir ma adi wax ii sheegaysaa, waa laguu sheegaya, waad baran weysay. Saasaa la rabaa. Cayshe waxay tiri: nicma nisaa, dumar waxaa u fiican dumarka reer Ansaareed, waayo xishood dartii kama reebin inay diinkooda fahmaan. Janaabo see looga qubaystaa? Gabar Ansaariyad ah oo reer mtaqaanaa Ansaareed ah yaa intay rasuulka u timaada su-aashaa weydiinaysaa: maradaa dhiig iga gaaree see u dhaqaa rasuulkii Ilaahayo? Mid kalea weydiisay: xalaan jiiftay, waan dhabdhabay, waan riyooday, jimaac baan ku riyooday, biya iga imaaday, rasuulkii Allah maxaan sameeyaa? Aad bay u ammaanaysaa radia allahu canha. Doofaar inay ka shaqaysa amay cunto ka xishoon mayso, laakiin kitaab qur'aan inay soo qaato way ka xishoonaysaa. Waa leela yaaba bay leedahay. Cajal fisqi ah oo heese ku duuban oo muusig ku duuban inay gacanta saa ugu soo qabato, guriga ay keentay gaariga ku dhex shido, kama sariiganayso. Laakiin in maanta alifka ay barato, atixiyaadka ay ku celceliso, way la adag tahay, way la culus tahay. Yaa cuslaynaya? Shaytaan. Kana yaa fududaynaya? Shaytaan. Shaytaan idan waa cadow dadka bani aadamka ay leeyihiin. Aanana rabin inaan cilmi barano, aanan rabin inaan aqoon diineed yeelano, aanan rabin in aqoon Ilaahay noo dhowaynayo aan yeelano. Saas waa shaydaanka. Laakiin cagsi aan samayno, aan ka hortagno, aanana iska ilaalino. Mar kastuu qofku cilmi u siyaadayo waa ka kibraa, wuxuu ka samaynayaa kibir. Shaytaan baa lagu yaqaanaa. Sidaa darteed buu leeyahay: war adigoo xilkaan ahaa, war adigoo saan ahaa, war adigoo ceynkaan ahaa, war adigoo inta ahaa. Diinta lagama weynaadee, waa loo weynaadaa. Da' kastoo kuu siyaada waa in diin ay kuu siyaadaa.
Waa in cilmi kuu kordhaa, waa in aqoon kuu kordhaa, waa inaad qof fiican noqotaa. Saasaa markaa la rabaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ha loo dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo subxaana wa tacaala. Cilmigan intii lagu raadin lahaa oo la dabageli lahaa oo lasoo xasilin lahaana ha la sameeyo. 40 sano Muusa ku dhaaranaya, bil nin saxaabiya ku maqnaa cilmi raadin, hal su'aal iyo hal cilmiga inuu markaas soo barto. Cilmiga Ilaahay waa baxar, mana dhammaanayo. Haddii waxa adduunka yaala ee qalma geeda ah qalmo laga dhigi lahaa, badaha adduunka yaala haddii inta la ballaariyo 7 badood lagu soo daro, kadib kelimaadka Ilaahay ha la qoro la dhihi lahaa, maa nafidat kalimaatullah, Ilahay kelimaadkiisa ma dhammaan lahayn. Muuse Khadar markay doonta ku fadhiisteen, shimbir baa soo istaagay, badduu ka cabay hal nuqro ama laba nuqro, laba mar buu afdhow sameeyey oo dhulka ku afdhigay. Mar allaala markii uu shimbirkii baxayna, Khadar wuxuu dhahay: Muusow, cilmi baa lagu siiyey, ani aan laysiin, ani cilmi baa laysiiyey, adi aan lagu siin. Cilmigayga iyo cilmigaaga marka laysku daro, cilmiga Ilaahay loo barbardhigo, badda waxay shimbirta ka nusqaamisay oo kale ayaa naga nusqaansan. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Intii yareed baa maanta la baran la'yahay, marka ku dhaqmana laku la'yahay. Aad iyo aad u dadaala, taacadana ku socda. Cilmiga mar allaala markaad barato waa inuu taqwo wataa. Hadduu Alla ka cabsi wadanin, cilmigu ma kordhaayo. Ogaada maxaa laga wadaa? Xarafkaad caawa maqashay ku dhaqan, xarafkaad maanta dhegaysatay kor u fiiri, xarafkaad maanta baratay ku dhaqan. Markaad ku dhaqantood Alla uga cabsato, asaa iska badanaya cilmiga. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Ilahay cilmiguu idin baraya. Ilahay cilmiga hana baro, cilmi naaficana Allahna siiyo, cilmi laysku ciqaabo maalinta qiyaamana Allah naga badbaadiyo. Ilahay waxaan ka magangelaynaa cilmi aan nafci lahayn, waxaan ka magangelaynaa qalbi aan khushuuc lahayn, waxaan ka magangelaynaa indhaan Alla dartii u ooyin, waxaan ka magangelaynaa duco aan layska aqbalaynin. Ilah waxaan weydiisanaa cilmi naafica, lisaan daakir ah, qalbi qaashic ah, toobad nasuuxa ah, iyo inuu Rabbi nagu abaalmariyo jannooyinkiisa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. In sha Allah tacaala jannat lfirdowsa alaclaa Ilaahay ha kugu abaalmariyo insha Allah tacaala, halkaasna Allah ku geeyo insha Allah maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa insha Allahu tacaala. Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, baaraka Allah fiik ayaa ku leenahay. Sidoo kale dhammaan walaalaha madrasada Alraxma qaybtii saddexaad, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Dabcan sida jadwalka ka arka, berito ayaad bilaabaysiin suurat Alfaatixa iyo maxaa la yihahdaa tafsiirka Qur'aanka maca qiraa'aadka. Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idiin fududeeyo ayaa idin leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan arkaa walaalo kale oo live ugula socdo dhankaas iyo meelo kale oo Facebook, ayakana laga yaabo inay jecel yihiinba inay kasoo qayb galaan madrasada. Dabcan madrasada waa madrasada Somali Islamic Alraxma Center qeybteedii saddexaad waa insha Allah. Waxaad iska qori kartaa Skype-ga aan in badan soo dhigo oo ku qoran alraxma.center insha Allah. Halkaas ayaad iska qori kartaa insha Allah wixii tafsiir insha Allahu tacaala biidni illahi tacaala. Ama ardayda dabcan macluumaadka ayaa idin sharaxayso tafsiirka aad baranaysiin muraajacadeeda waa tafsiirkii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo halkaas noogu jira insha Allah dhankaas YouTube-ka iyo macluumaadka idin sharaxaysa insha Allah tacaala iyo qaabka u baranaysiin. Baaraka Allahu fiikum, soo dhawaada idin leeyahay dhammaan walaalaha. Waqtiga iyo timekaad bilaabaysiin iyo macluumaadka waa idinla socodsiisay sida filaayo. Wixii su'aale ah insha Allahu tacaala su'aalaha aad ka qabtiin sheekhaa la weydiina insha Allah biidni illahi tacaala waqtigeeda markii la gaaro. Hadeertaan waxaa qolka idinka iskale insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaala.